Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Way siniqsanaysaa annaga sida aan mar walba aada inooga barateen, siraha daahsoon ayaan soo yara bandhignaa ee siyaasadda Geeska Afrika. Way siniqsanaysaa haddaan ku dhahay, jaamicaddan warbixinteeda oo dhan waa isku karis, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblo intaba way ku jiraan. Marka macnihii inaan qof gooni a ciwaan aan ka dhigo haddii markaasi dan gaara aanay gelin ma samayno. Raalli ahaada. Dhegayaro cabaa la yidhi moogta. Magaalada Baydhabo daraad waxaan live idinkugu sheegnay markii qaraxa uu dhacay wasiirkii cadaaladda dowladda Mayland lagu dilay magaalada Baydhabo, warya jugta yare, in shir deg deg ah oo amni ah la yeelan doono oo quseeya gobolkaas oo dhan. Shirkii maantay horudhiciisii ma bilowday mise been baan ka sheegaynay oo uu hogaaminayo Abdicasiis Lafta Gareen? Haddii been ay tahay nagu beeniya, hadday run tahayna waa run na dhaha. Ciidamada Itoobiya waxay ku soo qulqulayaan xuduudaha si aan xisaab lahayn. Tanina wixii ka dambeeyey waad ila garanaysaan, maanta fasiraad uma baahna. Aaggan Galguduud iyo Hiiraan haddaan u noqonno, ciidamada Itoobiya waxay doonayaan meel walba oo ceel ku yaalla dhulkaasi biyo la'aan baa lagu sheegaa in ay degaan. Tusaale, ceel uu qoday hadda ka hor Mahad Salaad, taliyaha NISA, ninkan cayr ee reer Weliye, bay hadda kusii jeedaan in ay salka dhigtaan bay doonayaan. Galmudug, inkastoo maamul goboleedyada oo dhan inta Itoobiya ay u baahan tahay ay mar walba casuunto, haddana Itoobiya waxay si gaara ula kulantay maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weliba wufuud culus ayaa loo soo diray, waxaana lagu yidhi: niman yahow, annagu waxaan rabnaa inaan wada shaqayno amni ahaan gudaha labada dhinacba, Soomaaliya iyo Itoobiya. Hirshabeelle ma naqaano wax la yidhaahdo, Hiiraan waa gooni, Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Balcad adinkaa ka mas-uula la yidhi. Waa qoslaysaa. Ilaa iyo Balcad, Shabeellaha Dhexe adinkaa mas-uulka ah. Wixii aan uga baahno meeshaas waa soo qabanaysaan. Haddii aad diiddaa, haddii ma qaban karna aad leedihiinna, annagu waxaa weeye ilaa iyo maslax lugeynaan ku tegayna. Hadda heshiiskaasna waa uu dhacay, Galmudugna way mahadnaqday, waa ku mahadsantii bay tiri. Marka dhinacaasna saasay wax u dhaceen. Marka ninkii la casuumaaba nasiib leh. Taasi waxay caddaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliyeed hal macnihii inaan laga warsanaynin maamul goboleedka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, janisiya fariiso, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaan laga wareysanaynin oo janis aan la siinaynin, ma arkayse, in iyada lala hadlo ayaa meeshaasi ka muuqanaysa. Hadalka ay dhibay, raalli ahaada. Marka inahaasi haddaan ka gudubno, marka duqaymo ayaa ka dhacay gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda Mayland. Duqaymaha dhacay ee saacadihii ugu dambeeyey ama shalay saa rabtid u dhig, shacab ay ku waxyeeloobeen way jiraan.
Duqaymahana waxaa fuliyey diyaaradaha Etoobiya, iyagoo beegsanaya dadkay u arkaan in cadow ay u yihiin. Haddaba meel ay dhahaan Lagalaay, saddex meelood bay duqeeyeen: Lagalaay, Sije iyo Garas Weyne ayay duqeeyeen ee gobolka Bakool. Sije ma ogi cidda wax ku gaadhay. Sije waxay u dhexaysaa Waajid iyo Xudur haddaanan khaldanayn. Lagalayna waxay u dhexaysaa Rabdhuure iyo, ma arkayse, Garas Weyne miya, I don't know. Laakiin meesha laleeyahay Garas Weyne ayaa haweenay wax ku gaareen iyo laba cunug. Naag markaasi aan rajaynayo inay ur lahayd ama inay dhashay miya, umul ahayd, iyo cunugeeda iyo cunug ag joogay ayaa saddex gantaalo ku dhacay. Laba way, laba ma qarxin, hal xabaa qarxay. Midka qarxay ayaa dhibaato u geystay. Kadibna magaalada Baydhabaa la keenay, cusbitaalka weyn, halkaasay ku dhimatay. Allah u naxariisto. Ilmihiina way dhinteen sida la ii sheegay. Lama Galaay maahan, La Galaay. Lama Galaay Hiiraan bay ku taallaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo. Maanta waxaa la sheegayay in diyaaradaha Etoobiya aaggan Hiiraan iyo duqeymo ay ka sameeyeen. Annaga SMC ma xaqiijin karno, waxaan u baahannahay weli warkaasi inaan sii xaqiijino. Dowladda Etoobiya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya iyo taliyaha ciidamada Africom Maraykanku leeyahay way kulmeen saacadihii ugu dambeeyey. Shir culus bay qaateen. Waxay ka wada hadleen in amniga Etoobiya iyadu ay suganayso, sharciga caalamigana uu u fasaxayo, Africomna maadaama ay degan yihiin, base ay ku leeyihiin Geeska Afrika, inay midaasi ogaadaan oo Etoobiya gudaha Soomaaliya ay ka howlgelayso, difaacu nafsi waxa loo yaqaano. Africom iyo Etoobiya saraakiisheeda way is afgarteen, waxaana Etoobiya lagu yidhi: hawshaada wado, xaq baad u leedahay in aad isdifaacdid, Muqdishow walaa Kismaayo walaa Boosaaso ilaa iyo badda Hindiya tag. Nimayo, ma meel adiga ma meel fariisaadaa weyn? Please, please, life aan ku jiraa, please Kaariye, please, please, have a seat, have a seat, fariiso, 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 no other, yes, fariiso, boodbood ma jiro. Marka Itoobiyana waa lasoo fasaxay. Ma arkayse, Africom iyo Etoobiya inaysan isku qaldaminna hadhow howlgallada markay dhaqaaqaan way isku afgarteen. Warkaan idin siinayno waa war sirdoon oo xaqiiqo ah. Sidoo kale Etoobiya buffer zone inay samaysatay doonaysaa, wayna ka wada hadleen Africom. Buffer zoneka meesha laga samaynayo hadda kuuma sharaxayo, horaan kuugu sheegay haddii jaamacadda SMC aad ku taxnayd. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka buffer zoneka Etoobiya inta aysan samaynin, maadaama ciidamada xuduudda ay soo dhoobteen hadda, Etoobiya waxay go-aan ku gaadhay laba qofood inay ugaarsato marka ugu horeysa Xasan Sheekh hortii, laba qofood inay disho ama la waayo. Annaga hadda shii sheegayna kolley iyagu wax badan ma oga, kuwaan Villa Soomaaliya ku jira, iyaga xataa waan u gargaarayna annaga. Labada qofood waxaa weeye ninka la yidhaahdo Xuseen Macalin oo ah la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u malaynayo in Xuseen Damuumayo la yidhaahdo oo cayr ah. Etoobiya cir iyo dhul inay ugaarsataa ka go-an. Ninka labaad waa ninka la leeyahay Mahad Salaad, oo isagu ah ee taliyaha NISA, isla markaana ah ninka Masar afka u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ciidamada Etoobiya, ma arkaysa, ama TPLF aan dhaho iyo ururka Al-Shabaab macnihii gudaha Etoobiya u geliyey Etoobiya siday aaminsan tahay. Haddaba waxay go-aan ku gaareen in Mahad Salaad, dad badan baa u qoran, laakiin Mahad Salaad iyo Xuseen Damuumaaye in ay ugaarsadaan iyo inta ku xeeran ee ilaalada u noqon kadha. Marka aniga hadda kahor life waxaan kuugu sheegaya.
Haddii ciidamada Masar ay soo degaan gudaha Soomaaliya, waxaad ogaataa Villa Soomaaliya waa la duqaynayaa sida Etoobiya u qorshaysan. Duqayntaasna inay jirto waxaa daliil kugu filan isla markii aan sheegnay ciidamada Etoobiya in airbase ay ka soo dhigteen Ceel Berde iyo Dolow, duqaynta xuduudaha ma ka bilaabatay mise kama bilaaban? Ninkan wuxuu leeyahy fake news uu leeyahy. Maxaa meesha ku keenay marka? Dembiga maxaa u qaadanaya? Duqaynta macnihii haddaba macnihii ma bilaabatay oo shacab ma ku dhaawacmayaan, ma ku dhimanayaan, mise been baan sheegaynaa? Su-aasha meesha taalla waa taas. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo buffer zoneka. Marka waxaa la samaynayaa marka ugaarsigaasi ay xoojiyaan qolyaha loo yaqaano Itoobiyaanka, ragga aan idiin sheegay. Geesta kale, idinka caruuraatiin, markaan albaabka laab baal fariiso, ha albaabka laab orod, albaabka maxaad isagoo furan oga tagtay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka argaa albaabka xir. They are kidding. Khubaradii Masar marka militariga iyaguna hawshoodu waa isasaar oo indha indhayn lahaa. Mar waxaa la yidhi Baraa waa la idin dejin, mar waxaa la yidhi Kismaayo waa tii hubka ay ka soo dejiyeen, mar waxaa la yidhi Cadalle ayaa ka soo degaysaan. Iyaguna horey waxay u dalbadeen Galmudug inay ma arkaysa ka soo degaan, halkaasoo uga fudud ka duulaan tegidda Etoobiya. Haddaba Masaarida khubaradeeda iyaguna haddii ciidamada Etoobiya, Soomaali dheh ama federaal dheh, xuduudaha ay soo dhoobteen oo Baydhabana hadda ay soo xoojiyeen, haddana ma arkaysa ceelashii ay degayaan aagga iyo Matabaangaroore iyo wixii ka agdhow, khubarada Masar iyaduna berri ama berri dambe ama saa dambe saakuun midkood ayay tahay in ay Soomaaliya ka soo degaan. Warka aada u dhegayso, maalmaha soo socda Masar khubaradeeda milatariga oo indha indhaynaya saldhigyo milatari meesha ugu fiican ay ka furan karaan berri ama berri dambe ama saakuun Soomaaliya ka soo degayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi karaa heshiiska? Ma ka bixi karaa? Maya, wuusan dullaysan yahay, wuu qasban yahay. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah ninka la leeyahay Calikaar oo afhayeenka laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya dhegaha laga rifay, dhegaha canaantii ugu darnayd. Marka ugu horeysa Masar waxay dabada basbaas ka soo marisay Mahad Salaad. Xasan maba lala hadlayaba. Mahad Salaad ninka la leeyahay oo shaqaalaha Masar ah, sirdoonka Masar ah, ayaa waxaa dabada basbaas laga soo mariyey. Markii Mahad Salaad dabada basbaas laga soo mariyey, horta madaxtooye waxa ka dhacay ma ogtiin idinka? Annaga banaankan ka joognaa, laakiin waxaa gudaha dhacaya, sida la isu cunaayo ma ogtihiin? Mahad Salaad isagana wuxuu ey oo kale ugu qayliyey Cabdikariin Cali Kaar. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, baddaasi maxaa ku geliyey? Sideebaa Siisii khudbaddiisii aad macnihii aad wax uga sheegi kartaa? Sideebaa Masar macnihii iyo Soomaaliya kuma heshiinin Niil aada u dhigi kartaa?" Nimanka Masaarida waxay ka akhriyeen pages-ka Facebooka ama internetkay ka akhriyeen Calikaar daraad markii indhala-aanta uu ku beeninayey Masar iyo Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo Sisi inay heshiiyeen webiga Niil inay wada difaacdaan. Tii markay arkeen, Mahad Salaadaa dabada basbaas laga soo mariyey. Adigaan ku naqaanaa baa layidhi. Mahad Salaad isaguna wuxuu dabada basbaas ka marshay Cabdikariin Calikaar, basbaas guduuduu ka mariyey. Siduu ugu qayliyey, uu u canaantay, allaa og. Hadda aan kula hadlaayo, Cabdikariin Calikaar in jagada uu waayaa laga yaabaa, inuusan weyna waa laga yaabaa, laakiin si daran baa loogu qayliyey, waa la canaantay. Marka haddii Cabdikariin Calikaar sidaa loo canaantay, Xasan Shiiqii rabay maalmahan la taliyaashiisa ay ku dhaheen: "Warniyow, heshiiskan Masar khatar baan galnay, dhiiqaan lugaha kula jirnaa, gadaal uga bax," ma ka bixi karaa? Hadda horaan kuugu sheegay, Xasan Sheikh wuu qasban yahay. Hadduu isku dayo inuu dib uga baxana, wallaahi Masar baa dilaysa.
Nimanka ag jooga Mahad Salaad ayaa qarxinayaba oo hadda ka hor damcay inay dilaan oo Qoojo Dagaari dilay oo Ikraan Tahliil Faarax dilay. Ma ogtihiin Ra-iisul Wasaare Rooble hadda ka hor Aamine marka la dilay inuu yidhi, "Aamine ciddii dishay waan aqaanaa, haddana aniga mayd baan ahay, reer aakhiraad baan ahay, aakhiraan ka soo tahriibay, ani ma nooli," inuu dhahay ma ogeydeen? Sababtuu sidaa u dhahay waxaa weeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kama cabsanaynin. Fahad Yaasiin watan uu ka digay buu u lahaa ra-iisul wasaaraha Abumaahir baa dili raba markuu lahaa. Macnihii ciyaarta jirooniga iyagay ku timaaday. Ikraanaa la cunay, afgembigii wuu fuli waayey. Aaminaa la cunay, afgembigi wuu fuli waayey. Marka Rooble wuxuu ogaa marka ugu dambaysa si dagaal sokeeye loo kiciyo ra-iisul wasaarahaba in la cuno, hadhowdii la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahad waxay dileen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo ishayeen, si dalka dagaal loo geliyo oo kursiga loo gaaro fawdada ah mujadaa. Marka Rooble wuxuu u jeeday gacanuu ku jiray waa tan Farmaajona heshiis intuu la galo saacad gudaheeda uu ka baxayay. Marka jiiroonigii hebel aan cunno, ra-iisul wasaare kursigaan ku gaaraynaa Ikraan Tahliil haye uu yidhi, waa lagu gaari waayey. Sidii gantaal oo kale isagoo u warramaya idaacadda keeneen xaqii Ikraan Tahliil Faarax isagoo dhahaya baaris dhab ah, haddana Aamina la cunay, wuu ogyahay, waa ogahay isagoo kulaha. Marka dambe jirooniga wuxuu ogaa baashaan qolyahan Hotel Jasiire ku jira ugu dambayntii in isaga ay cunayaan. Marka la cuno si isaga dhiiggiisii jaranjar looga dhigto. Marka baasha inay jirooniga isaga ku timaada markuu ogaaday, yaa niman baa Soomaaliya waxaa la yidhi waxay la tukadeen Carab. Carabta Qur-aanka way taqaanaa laakiin ma xifdisna, way fahmay. Soomaalidana xaafidulqur'aan waaye. Marka salaaddii marka la galay maqrib waaye, labada suuradood ee kora loo qaadaa. "Inaa arsalnaa Nuuxan," uu yidhi imaamkii Soomaaliga, way ku xirata. Marka saddex jeer markuu soo celiyey, Carabtii way fahmaya af Carabiga. "Yaa imaam, arsil khayrahum," bay dhaheen. Imaamow, haddii Nuux uu dhaqaaqi waayey, Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo wax dhaqaajiyay dhaniyow, maxaa annaga Nuux keliya maxaa nagu xiray? Marka Rooble nimankan mar walba inay wax ku dayaayaan wuu ogaa saaxiibadiisi. Ikraana lagu dayay, way shaqayn weyse. Aamina la dilay, kuwo kalea la dilay, wixii way shaqayn waayeen soomaan. Marka dambe tijaabada inay isaga ku imaanayso la cunaayo wuu ogaa. Marka saasuu u dhawaaqay ninkan Fahad Yaasiin markuu leeyahay Abumaahir baa ra-iisul wasaaraha dili rabana, Abumaahirka lagu sheegayo Mahad Salaad uu ahaa. Macnihii iyadoo Farmaajo iyo Fahad iyo ay ishaysaystaan Rooble, haddee Rooble haddii la dilo mas-uuliyaddii yaa qaadaya? Ya beentii la sheegayna ay ku shaabadaysan tahay Ikraan Tahliil Faarax, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Intaasay ka cararaayeen. In badan bay difaaceen weliba Rooble inaan la dilin Fahad Yaasiin iyo way ku dadaalayeen, macnihii si aan dusha looga saarin dalka dagaal sokeeyo aanu u gelin. Marka waxaan ula jeedaa ninkii Rooble damcay inuu dilay, ninkii damcay Qoojo Dagaari, Qoojo Dagaari taliyihii qaybta 21aad, sow reer Hilowle maahan? Rooble muxuu agtiis ka yahay? Taliyihii dhammaan ninka dilay, ma arkayse Qoojo Yare, sirdoonka NISA Galmudug ninka haystay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisaaba khatar galaya hadduu dhaho Masar fuck off. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka ani lifekayga mar walba waxaan ku sheegaya waa laga qoomameeyey heshiiskii 100kii milyan ee Farmaajo diiday baa loo dabamaray, laakiin sidee loo cuni doonaa heshiiskana, see looga bixi doonaa? Iyagu caqligoodu waxay is yidhaahdeen sidii Eritrea oo kale heshiiska gala, lacagtana ka soo qaata Masar, haddaa rabtiina ka baxa, Itoobiyana la heshiiya, Soomaaliya heshiisa, adduunka la heshiisa. Adduunka ma dhicin. Sheekadii gabadhii haystay koreedege usiley koreedege daanyeerko koreedege usiley koreedege daanyeerko, macnihii niyaddooda waxay iska dheheen Imaaraadaa tagteen isha dhoqosh, okay, haddana Turkigaa u gudubteen, abaabow Erdogan, annaga muslimiinaan nahay, ha Turkiga noo soo gurmaday, ka bax. Haddana Eritrea tag, heshiis qalin ku jir, ka bax. Kenya tag, ka soo dhaqaaq. Jabuuti tag, ka soo dhaqaaq. Tanzania macnihii tag, gurigeyga hala iisoo celiyana way ku jirtay. Haddana tag Masar, 100kii milyan Farmaajo dhac soo siista. Markaas kadib horta Etoobiyay rabeen inay ku hormaraan, waa loo diiday. Haddana Etoobiya ergey u dirsadeen. Etoobiya waxay tireen hit yatubata yatabata kujaja kudhadha, way isku dhamaatay. Waayahay, heshiiskan marka Mana lagu jiri karo, waa dab oo kale. Foorno adi ma ku jiri kartaa? Foorno naar meel qabow male. Heshiiskan mana lagu jiri karo, mana laga bixi karo, sidii kuwii Eritrea iyo kuwii Tanzania iyo kii Turkiga. Maahan Turkiga oo macnihii Soomaali walaalaheena, Soomaaliya lalaa walaalaheena waa dhahay, ma ahan. Nimankan Masaarida faraacina lahaa, nimankii Bani Israa'iil caruurtooda birayn jiray waayo. Wiilkii dhashaba isagoo calooshaa uga baxay qali jireen. Dad naxa ayaad u malaysaa, dubka cad yuusa ku sirin. Soomaalida ma ogtahay qofka hadduu cad yahay inuu caqli leeyahay? Uma malayo. Soomaalidan hadda Yurub timaaday, caddaanka markay arkaan dhaadhaan ay umaleeyaan. Inuu caqli leeyahay ma u maleeyaan, waana laga horeeya dadka teknolojiyadan soo saaray. Waa marka isku soo wada duub, waxay isdheen nimankan dubka cad, laakiin taariikh ma akriyaanaya, af Carabi ma yaqaanaan in badan. Alfilu yaciishu fi lbaxr baa ka dhaba, asamaku yaciishu fi lceel berde, fi lcaato, fi Shabeellada Hoose, fi lbakool, fi macnihi Afdheer, saasay ka yihiin. Baxr Alaxmar, Baxr Alaxmar ma kala yaqaana. Xasan Sheekh waa kuu sheegay, waayo markii la dhahay naxnu dafacnaa Baxr Alaxmar, isaga wuxuu u qaatay webiga markuu biyo keeno Shabeellada Hoose. Hadda ma fahmaysaa? Maraayo aagan Kutuwaare iyo dhulkan asaga intaasuu u qaatay. Waxaan Masar haddaana waxaan kula difaacaynaa webigii dhulka Digile Mirifle. Intaasaa macnihi niyadiis ku jirtay, ama Garacad iyo Hobyo iyo intaasuu u qaatay. Danigii ma arkayse kugu dhegana ayaa cadaabi doontaa Masar ay ku heeline. Laakiin sheekada sidaasi maahan. Wixii dhuuse aan mooday baxaar igu noqday. Haddaba Masar heshiiskeeda mana laga bixi karo, mana lagu jiri karo. Haddii waa laga baxa la yidhaahdo, sidii Qoojo Dagaari iyo Ikraan Tahliil baa loo dilaya nin kale Xasan Sheekh. Mahad Salaadaaba dilaayaba oo meeluu ciirsado aan lahayn, shaqaalo waayo, sirdoonna wixii sameen la uu ku qasbanya. Okay, heshiiska waa sii wadayna haddii la dhaho, Villa Soomaaliya waa la duqaynaya. Duqaynta hadda eer Ceel Berde iyo Garas Weyne ku socota iyo Matabaangaroor iyo aaggan, Villa Soomaaliyana way imaanaysaa. Qiyaas Xudur meeqay u jirtaa magaalada Muqdisho? Aniga waxaan ogahay in Baydhabo aargada lambar 4 markaad joogtid iyo Afriirdoodka 247 kilomitr inay isu jiraan. Baydhabo Afriirdoodka ilaa iyo Xudurna 180 kilomitr inay isu jiraan. 247 waxaad u geysaa 180, waa waxaan dhammayn 430 ama 500 waxaan dhammayn soomaan waaya. Diyaaradda duqaysay, ma arkayse, Bakool hadda duqaysay oo Hiiraan duqaynaysa, ma duqayn karta miya 400 iyo, ma arkayse, 50 kilomitr? Madaxtooyada kama badnay meesha hadda diyaaradda ay duqaysay. Marka horaan kugu sheegay, aniga waxaan sheegayo waxaa weeye hada mudiirun, hada miftaaxun, hada timsaaxun, hada akalun, hada, ma arkaysa, macnihii baqaratun ma ahan. Xaqiiqo jirta waay, wax loo jeedo oo tusaale wataan kuu sheegna annaga. Marka walaalayaal, Masaaridii way imaanaysaa, khubaradeeda meeshay ka degi lahaayna tijaabinayaan. Waayahay, Mahad Salaad iyana meeshaan macnihii ay ka tirsan yihiin inay ku dhintaan way ku qasban yihiin, meel kaloo ay aadaan male. Haddii sirdoon aa ku biirtidna, sirdoon haddaa gashid waa la galaa, lagama baxo. Haddii aad ka bixi maagtid, isagaaba ku dilaaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Etoobiyaaba dilaysaba, way ku qasban yihin meeshooda inay ku adkaystaan. Ninka marka lama dhatoo dhatoobaa teegana taagan waa Xasan Sheekh iyo xildhibaanada lamidka ah dhanba ma ahan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Marka walaalayaal, kulleetigay ishaystaan labadii waan isdhalnay, dhib la-aana isdhalnay tiri, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow, ninka Cali Gaaf iyo ninkii Ogaadeen shida haysata. Ha dhibka haystaa waxaa weeye golihii wasiirada waa laisku mari waayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisi. Waxaana golaha wasiirada ka sii weynaaday wasiirada caadiga ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow Xamse Cabdi Barre dhuunta isugu jiraan. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka anaa keensanayo. Waarikowna wuxuu taagan yahay maya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka anaa keensanayo. Xasan Sheekh muxuu saas u leeyahay anaa keensanayo? Wuxuu u leeyahay haddii isaga iyo ra-iisul wasaaraha ay isqabtaan, bilaa ninkan hadda gabadhiisi qaba, ya ninka gabadhiisi qaarka dambe ka haysta oo yaanyadu u dirsan jiray, maantay ra-iisul wasaare markuu ka dhigtay ku soo jeestay, wuxuu isleeyahay berri kasaa dambe ninkan muxuu noqon doonaa xukuumad dhan. Marka wuxuu ka fiirinayaa Waarikow iyo isagu markay macnihii isqabtaan, dowladdii ama xukuumaddii ay dhisan tahay, wuxuu rabaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka u adeegsado, uu yidhaahdo adiga gacmaan kaa xiray, shaqada waxaa wadaaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waarikowna taasuu og yahay, ilan aabihii uu caqli yaqaanaa, gabadhaada ma kuu fura watan macnihii ay dhex martay. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka anaa keensanaya. Muxuu rabaa hadhow haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Haddii macnihii waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah iyo ra-iisul wasaaraha ay isqabtaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka in uu ma arkaysa dhankiisa ahaado, aanu noqon dhanka madaxweynaha. Hadhow isbahaysi guddoomiyaha baarlamanka ee baarlamanka ay la samaystaan, sifo Xasan Sheekha nafsadiisa ceego ay ugu taagaan. Ciyaarta meeshaasay maraysaa, waa laismari la'yahay. 4 maalmood aana u hadhay ra-iisul wasaare Waarikow codsigii uu ka codsaday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, uu yidhi waxaan doonayaa in 10 maalmood la igu daro oo aan kusoo dhiso golaha wasiirada la isku haysto, si xukuumad taya leh aan usoo dhiso. Waa kuu sheegay, magaalada Baydhabo hub iyo ciidan waxba ma dhinna, waana wakiilka koobaad. Etoobiya waxay tiri annaga Baydhabo iyo Puntland iyo Galmudug inaan dhumino maahan, liannahu haddii saddexdaas maamul goboleed aan haysano, ya Soomaaliya waxaan rabna waa ka samayn karnaa, Damujadiid iyo Masarna waa kula dagaalami karnaa. Laakiin haddii maamul goboleedyada aan weyno, badankood ay naga raacaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay awoodi karaan, dalku waa federaal, adduunkana systema ka jira, dowladdaasi federaalka ah iyo gobolada federaalka ah dacwad bay UN-ka u gudbin karaan. Hadhow pressure international caalami ah ayaana fuuli karaa. Howlgallada aan rabno Soomaaliya inaan ka fulino way adkaanaysaa, iyo cuuryaaminta dowladda federaalka inaan cuuryaamino. Laakiin haddii ilen dalku waa federaal, haddii majority-ga maamul goboleedyada annaga toos ay noola shaqaynayaan, now hadda marka Baydhabo si toosa Addis Ababay macnihii ula shaqeeyaan. Weliba xataa waxay dhaheen Etoobiya pressure lama saarayo, ma tusayno in aan kala sarrayno. Tusaale, maamulka Soomaali Galbeed ee la leeyahay Mustafa Cagjar iyo maamulka Mayland oo ilaa iyo siinka dheer ay tahay inuu ka taliyo, waxaa la yidhi waa siman tihiin, oo macnihii si isku mida ayaa macnihii aan u wada macaamilaynaa, not inuu kan dowlad deegaanka uu ka sarraynayo kan Galmudug, not kan dowlad deegaanka inuu ka sarraynayo kan Puntland, not kan dowlad deegaanka inuu ka sarraynayo kan Mayland. Macnihii dowladda Etoobiya shaxdeeda waxaa wey annaga federaal ma nahay? Haa, okay. Maamul goboleedyada, maamul goboleedkii dalkeeda ka dhisnaa ee Somali State ahaa iyo kan Puntland iyo kan Mayland iyo kan Galmudug si caadiyay u wada macnihii u shaqaynayaan, oo waa dad siman, dad kala sarreeyo oo in la tuso ma aan kala sarrayn, si kuwaan intay didaan federaalka macnihii ay ku biiraan, hadhow UN-ka aysan dacwad nooga gudbin. Dowladdii federaalka iyo maamul goboleedkeeda federaalka oo iswata ayaa Etoobiya cabasho ka ah. Waa la dhegaysanaya, ilan dowladdu waa dowlad sharciya, kumeel gaar maaha. Marka horta sidaasaa looga soo jaray loogana raayay. Now hadda aan kula hadlayo, ciidamada gudaha Muqdisho Baydhabo soo gelaya, taawaradan la ballaarinayo, airportkan, waxaan hubkan lasoo qufaayo, Xasan Sheekh xabad kama oga. Xataa waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ogolaansho hadduusan ka haysan Baydhabo ma soo degi karo, xubnihiis iskaba dhaaf. Galmudug la kadaalika. Hadda ma fahmaysaa? Hirshabeellaha xoogoo laga shakiyey, iyadana waatan la yidhi Hiiraan oo gooni u bax, annagaana tahay, Jawarna xagga ha joogto. Yuusuf Dabageeda maaweelinaya, laakiin waxaas wax kama jiraan waaye. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, marka heshiis aan la geli karin, laga bixi karin waaye. Laf dhuun gashay inteen ka moodaa meel male, xisaabta hadda meeshaasay maraysaa. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano. Itoobiyana ciidamadeeda xuduudda waxay ugu soo qulqulayaan si Ilaahay og yahay. Duqayntana way bilaabatay. Gudahana waxaa weeye Masar iyaguna qubaradooda berri ama berri dambe ama saakuun Soomaaliyay joogaan. Yaa adkaan doona? Allahu aclam. Haddaba aniga dadaa ila soo xiriiray marka, ama qaarkood commentiya noo soo qoraayay, inkastoo waqti badan aan ku akhriyay aanan u helin. Qaar baa hadda waxay leeyihiin Etoobiya baa walaal laga dhiganaa, Etoobiya ayaa hoosta la gashanaa. Markay sidaasi dhaheen, aniga Itoobiyaankan sawir ka soo qaatay magaalada Baydhabo, taangiyada Etoobiya oo calanka Mayland iyo calanka Etoobiya dul saaran ayaan, ma arkayse, ka babanaya ayaan Facebooka soo dhigay. Waxaan ku qoray: Etoobiya Maxamed Raxaweyn, Masaari Samaale. Ciyaarta waa la isla fahmay. Hadda ma fahmaysaa sababta sidaas aan u sameeyey? Waxaa weeye, fiiri, nimankan Hawiye iyo Daarood Itoobiyaanka markay iyagu wataan, ya waa malab, waa iqarso, waa macnihii wax macaan waayo. Waryaha Etoobiya oo naloo sheegaya 500 sano, 500 oo sano inaan colnahay, Walaalaheenna waaye ciddii dhahday ee Soomaaliya waa ayo? Maraxweyn baa sheegada Etoobiya. Xataa Dirta waa looga horreeyey, beeshanaad waa looga horreeyey. Annaga wadaniyadana lagu dilaayo every day, waddanka hala difaaco raafkii annaga. Macnihii Etoobiya waa walaalaheenna, AMISOM waa walaalaheenna, Burundiga iyo macnihii Ugandheeska waa walaalaheenna. Cidda maalin walba idaacadaha ka lahayd sow Sheekh Shariif Sheekh Axmed maaha? Maraxweyn baa? Sow Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha ninka Jigjiga ku dhaantaynaya oo xataa dhulka Soomaali Galbeed Etoobiya iskale dhahaya? Waryaa, been baa sheegaysaan. Marka been baa sheegaysaan. Ha fiiri, shalay markii Oromada aad soo kaxaysateen oo Xamar aad dejiseen, farta aad u qorteen, farteeda aad u tahriibiseen, Baydhabo iyo Bakool iyo dhulka aad ku duulayseen iyo Shabeellada Hoose, Jubbada, dhulka Digil iyo Mirifle, maxaa dhahdeen? Waa walaalaheenna. Waaya, Tigree, xukuumaddii Tigree markii ay qabsatay Addis Ababa, Tigreedan macnihii cidda walaalaheenna waa lahayd oo gobollada Soomaaliya soo gelinaysay, ninka la yidhahdo Gabre, ma gabar Raxweyn baa la siiyey mise gabar ma arkaysa idinkaa siiseen? Okay, hadda maanta marka Itoobiyaanka soo ma aydan damacnin inaa aadaan? Xasan Sheekh inuu Addis Ababa aado markii loo diiday, markii macnihii Addis Ababa uu aadayay, maxaa soo qorayseen? Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dariska walaalaha aan nahay casuumaad caalamiga ka helay idinkaa lahaa. Laakiin markii Xasan Sheekh loo diiday Addis Ababa inuu aado, markaasaa soo dhejisan Etoobiya waa cadowgeenna. Inay cadowgeenna tayaa moog, qof walba dan uu leeyahy. Laakiin muslimnimada hadda aad soo qoraysaan. Midda kale, Masar iyo Etoobiya labadaba laba dowladood oo Soomaaliya aan ahayn waay, danahooday wataan. Masar hadda waa ammaane. Masar waxaa ka dhigaya kulli muslim inay tahay. Masar gaal male miya? Masar ma Carabba? Soo faraacin maaha? Carab meeshaan ka joogna ay ka joogaan. Tawreed ima akrisay, Injiil iyo Sabuur iyo Nebi Muuse dadkiisa dadkii qali jiray maaha carruurtooda? Marka Etoobiya muslim, Etoobiya Christian waayaa noo sheegay. Masarna waa macnihii muslim, beenaa sheegtay. Itoobiyana Christian bay leedahay, Masarna Christian bay leedahay. Etoobiya muslim bay leedahay, Masarna muslim bay leedahay. Haddii Abi Axmed aabihiisa muslim uu yahay, isagana gaal uu yahay, Sisina waaba yuhuud hooyadiisi, xaggee u kala wadaa? Marka waxaa rabtiin ha noo sheegina annaga. Ha marka lambarada dhuuqsada, xisaabtan waa la idinku fahmay. Etoobiya soo wadanaysaan, mahiigaa gabadhiina aad siinaysaan, walaalaa nahay, laandheere weeye, intaasaa wadaan. Annaga marka idinkama caqli yarin. Sanad ka horaan sheegay aniga iyo 2 sano ka hor waxaan dhahay tookadana lagu gaadi maayo. Markaan Samaale aan akrin jiray, hebel Samaale hebel ma dhahdeen? Ha, tookadan waxaan idin dhahnay annagana nooga hormari maysaan. Xataa ergadeenna xukuumaddan hadday dhacdo, ergadeenna xataa Addis Ababa hotel 2 sano ka hor ay degeen, inaan u sheegno Oromo Maxamed Raxaweyn, Amxaare Maxamed Raxaweyn, inaan ka dhacdhicino inaan derisna bil iyagaana lagu dilaayay. Marka sheekadii waa laisku fahmay. Marka nin walba futadiisi wadaniyada waa diideen, shisheeye ka hara waa diideen, dabadhilifnimo. Waryaa naga daa, inta fadhiisa adiga. Dabadhilifnimo ka hara waa diideen. War dalkan aan u daddoqono, shisheeyihii aad soo kaxaysataanba dhulka Digil iyo Miriflaad ku qabsataan. Haddaad diideen, aniga marka maxaa keligay macnihii shisheeyaa la iigu dilaya? Marka after 60 years xurnimadii kaalinta ugu badan Digil iyo Miriflaa ka qaatay, waa la og yahay. Tusaale, labada xisbi ee Soomaaliya ka dagaalantay, Leego iyo SYL la dhihi jiray. Waxaan dhihi lahaa SYL iyo waxaa la dhihi jiray Xisbiya. Xisbiga Xisbiya hal nin oo Soomaali kale kuma jirin, Digil iyo Mirifle. Doctor Cabdullahi Begediyaa hogaaminaya. La Foole meesha ay ku baxday gumaysaha lafaha cidda daadisay Digil iyo Mirifle ay ahayd. Waay SYL nafsadeeda, Leegada loo yaqaano Somali Youth League, 13-ka sideed ka mida Digil iyo Mirifle ay ahaayeen. Hogaamiyaha SYL na Raxweyn uu ahaa, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Shaqaawudiin, waa nin Tuni ah oo Raxaweyna, iskoolka Saqaawudiin Muqdisho ku yaal loogu magac daray. Marka idinka macnihii gumaysigii layba soo raacdeenba, kabaqaadka gumaysigaad ahaydeen. Kuwa dalka difaacaya waa kuwaanaana dhahdeen, xisaab qaldanaa noogu dhufateen, waa tii macnihii nala laayay. Isla kursigii gumaysta uu idin saaray waa kan hadda aad saaran tihiin. Gabdhihiinana Talyaani bay u saarnaan jireen. Jubba maxay tahay? Naag Majeerteena Naag gaaban iyo naag dheer ay ahayd Jubba la dhahayo, laba Jubba la dhahayo. Dhulkan Digil Mirifle la dhihi jiray. Talyaaniga iyagoo u saarana waxay dhaheen si aan dhulkan wax uga helno, magaca sumadda bedelidda khatar waay, wax nooga bedel. Labadii midii dheerayd iyo midii gaabnayd Majeerteen ee Talyaaniga fuulaya u saarnayd, Talyaani bay heblaaye u saarantaa la dhihi jiray. Ma fahmaysaa? Macnihii wuxuu yidhi Alta Jubba iyo Baasa Jubba, gobolladan saasay ku baxeen. Ee waxa la yidhaha Baalta Jubba ma jirin Soomaaliya. Waxaa la dhihi jiray Majiirtiniya, xagga Majiirtina la dhihi jiray, xaggana waxaa la dhihi jiray Waqooyiya la dhihi jiray. Inay Igaraa ka talin jiray boqortooyadii Isaaqa ama Dirta. Hadda ma fahmaysaa? Intana waxaa weye dhulkan Digil oo Mirifle la dhihi jiray. Cali waaye Digilka, Cali Maxamed Raxaweyn. Miriflahana waxaa weye Maxamed, macnihi Maxamed Raxaweyn. Maxamed iyo Cali naanaystooda Digil iyo Miriflay kala ahaayeen. Marka Digil iyo Mirifle naanays waaye, laakiin Cali iyo Maxamed waa laba wiil waaye, afar wiil oday uu dhalay waaye. Ha, saddex way tarmeen, hal mana macnihi laba saddexda tarantay waxaa weye labadan Cali iyo Maxamed iyo kuwan ilaa iyo Burundi iyo Rwanda waxaan degan oo dhan Raxweyn waay. Hadda ma fahmaysaa? Isma af yaqaanaan. Marka walaalayaal, sheekadan marka waa la isku fahmay. Adiga waxaa soo wada soo wado. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin anigana markaan waa kula fahmay. Aniga sembry in la itumo, wadaniyad la igu tumo, maxaa ani meesha dhigay? Yes, dalka macnihii waalidaan ahay, waa iga haysaa laxjecla, waa iga haysaa, laakiin macnihii haddee anigii inaan noolaadaan rabaa. Marka waxaan arkayay kuwa iyaguna, ma arkayse, macnihii meelaha marna iska dhigaya inay anagana taageerayaan oo habre iyo niman isku jira, marna macnihii intay ila soo xiriiraan ay dhahaan: "Macalinka lugeeyow, waa fiican tahay bahasha, macnihi Hawiye un ku jeedi, adiga dabaylo badan baa isku furaysaa Jubbooyinka iyo Geda iyo macnihii Raxweyn baana hadhihin." Been baa sheegaysaa waryaa. See ku timaaday? Dabaylaha waa ku filanahay aniga. Qowmiye qoom buu Ilaahay iga dhigay. Xibin aad leedahayna hodantiimo loogama tago. Haddii marti edeble aan noqon weyday, dhulka anaa iskale. Ha, gurigayga haddaan ku soo dejiyo, yah, ma yeelanaysid, laakiin waa kugu ixtiraami karaa, adigana ixtiraam waa inaa yeelataa. Hawiye la iska celi, codada iisoo duduub intaan ka shidi karaa, laakiin wakti uma hayo. Waxaan ula jeedaa kama gorgortamayno, waan isu dhul tirsanaynaa. Gobolka Gedo meeqa degmo waayo? Gedo horta intay ka timaaday? Baay, Bakool iyo Gedo Aalta Jubbaa la dhihi jiray sooman, hal gobol buu ahaa. Xaggee joogtay markaas? Shalay gobol gobol dhalay markii Siyaad Barre xukuumaddiisa ay timaaday, annagu waxaan arki jiray naag cisbitaal la geeye markay uur leedahay ilmo laga dhaliyo, laakiin gobol gobol laga dhalinayo Siyaad Baraa keenay. Baay Bakoolay dhashay, Baay Geday dhashay. Waaya, tii aan yeelno. Gedada meeqa degmo waay? Lix degmo waay. Baar Dheere ma taqaanaa? Jaamacadda diinta Islaamka waay. Digil iyo Mirifle ma iskale? Macnihi ma ugu imaanin miya? Ma degana male miya? Degmada Ceelwaaq Garre oo Raxweyna iskama lahan oo ma degan miya? Tuulo min daraf iyo dacal. Buulo Xaawo, magaalada hadda beled aad u bixiseen, islaantii Garraha shaha ku karin jirtay, hadda macnihii Mareexaankii Raxweyn soo sheegtay baa degan. Tuulooyinkeeda yaa degan? Garbahaarey, macnihii oo Garba Hare magacii af mayga ahaa baa macnihii caasimad u ah Gado. Mareexaanaa degan ogolaaday oo ma arkaysa shalay aan soo dejiyey. Luuq maadaa iskale se waryaha? Hoy, dacarteenaa taabanaysaa waryaha. Mararka qaar waxaa weeye inaan macnihi mawjadoo dhan idinku soo jeedin inaad tusaysaan. Maanta gobolka Gedo tuulooyinka iyo degmooyinka boqolki ilaa iyo Doolow 90% Mareexaan ma deganee. Waxaa deegaan ahaan hadda naaw degan ilaa iyo Buur Dhuubo biyaha, macnihii Digil Miriflaa degan, Raxaweyn baa degan. Marka waxaa wadaana ma shaqaynaya idinka nafsadiinni. Waxay dhahaan dagaala macnihi ummadda ha laysku wado, ha laysku wado, laakiin waxaaga aan qaato magaca macnihi inaad anoo taagan ay aadan inaad qaadatid ma shaqaynayso taasi. Laakiin waa kuu ogolahay, ila deganow, ila noolow, xooggii aan ahay, Hawiya ninka kaa tiirinayaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan iridka usoo banneeyo, Ilaahay baan ku dhaartay, Eritrea la idinku warsanaya. Laakiin ma rabo, waa isdhalnay, waa isleennahay. Maantay Mareexaanka Geda degan kulli afmaay bay yaqaanaan, aysin iyo abtiyaan isu nahay, waa isleennahay. Laakiin Gedaa Mareexaan sheeganaya wax dhacaya maahan. Waa watakunu ljibaalu kalixni lmanfuushi waay. Qodobkaa isagaa meel ku qorta, ama isceliya ama iscelinina. Waxaad ogaadeen oo Daarood aa ka weyseen annaga naga heli maysaan. Waxaad ogaadeen iyo Daarood aa ka weyseen ka fiican aa naga hesheen. Waa idin nabadgelinay.
Biyahaan idin cabsiinay, waa isla noolnahay, gabdhaan idinku darnay, ya macnihii takoortaan macnihii idinka leexinay. Farmaajo ayaad Geda ku qoraysaa waryaa. Farmaajo ma isagaa reer Geda ah? Sow nin reer Galmuduga Caabudu Waqsoo kama soo jeedo iyo Balanballe? Waa ku qaldan tihiin qabiilaysiga a wadaana. Marka dambe seefta la iskula baxaya. Tii 91-dii cuqdadii aan la soo baxayna annaga anoo geyst calanka idinkoo wata. Qodobkaa isagaa gadaal uga durka. Colaad aan jirinna ha abuurina, laba labbay abuuraysaa. Geda Mareexaana leh haddaad dhahdaa waryaa, Gedo Raxaweyn baa iskale, saasaa ku badbaadaysaa. Somaliland Isaaqa iskale, inta la deganna marti waayo ku nool yihin. This is it. Wax lagu kaftamana maahan. Haddii sheekada aad macnihii dayn weysaan waryaa, Gumacadle, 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 Gumacadle ogaadeena Doollo ya baa waxaas idinka diiday. Daaroodna waa wada tihiin. Warka inuu caddaadaa fiican. Macnihii haddii maanta dhulka aan idin soo dejinay la isu tirsadana, Jubbada Dhexe meeqa gobol waayo? Meeqa degmo waayo? Jubbada Dhexe saddex degmo waayo. Cawliyahan aan soo dejinay shalay ma ahane oo qaxooti ahaa, cid kale oo nala degan ma jiraa? Ajuuraan isagaaba Raxaweyne, ilaan qaarkood Buurakaba Raxaweyn waayo ka tirsan yihiin. Jubbada Dhexe maxaa sheegan kartaa? Bu'aale iyo kulli dhulkan macnihii tuulooyinka 98 Digil iyo Mirifle, macnihii wax daadsanba iyaga waa iyo Geelidle iyo geedaha yaa badan. War hoy, wax lagu gorgortamay wax kalaa jira. Macnihi haddii dadkan media aan lahayn, dhulka waa la garanayaa. We have to tell truth, inaan runta isu sheegno waay. Waaya, Jubbada Hoose shan degmo waay, Kismaayo afar xaafadood waay. Unlaaye markii shatida la siiyey nimankan macnihii Daarood uu soo raray ka hor, xaggee joogtay islaantii Talyaaniga u saarnayd in 60-kii ka hor Talyaaniga dalka haystay? Jubbadii gaabnayd iyo Jubbadii dheerayd dhulkan loogu magac daray shalay ahayd, xaggee joogta adiga? Midda kale, dadkan degan oo dhan maantay ma jiraa qof Soomaali ah maanta nool adeerkii ama eedadii ama awowgii dhulkan aan lagu quudin oo aan la soo dejinin? Ma jirtaa? Waryaa, Dhulbahanta abaartiyaa la soo dejiyey. Abaallaawanimada ma ficna. Yurub iyo America maanta diyaaradaha naloo soo qaaday, guryahana loo xaarxaaray. Ma lihin annaga meesha. Waryaa, 1975-tii baabuurtii baa hadda taalla YouTube ku jirta. Waaye dagaalkii 77 annaga nala raafayay, Etoobiya afka naloo geliyey oo aan xoreynayno Soomaalidii Etoobiya haysatay, Mangiste haystay, ya baabuurtii dhaadheereed ICRC habeenkiina lagu soo daabulaayo dhulkan la dejin jiray. War ha noolaataa laydinku quudiyey. Soomaali Soomaali baa leh, beertaydaa loo imaan, waxaa la leeyahy walaalkaaga qayb c, gurigaaga dhinac ka sii. Systemkaasi Tigree xataa way ku dhaqmaysay. Addis Ababa dad guryaha lagala wareegaa jira, qabalayda waa la garanayaa. Marka macnihii 77-dii iyo 75-tii iyo 61-dii wixii ka dambeeyey uunlaaye, macnihii wixii Daarood oo xagga uu ka soo raray isagoo ganacsata oo shati haysta, nidaamka dowladnimada marka laga reebo ka hor ma joogtay? Xaggee joogtay? Annaga hal qofaan is arki jirnay, qole la dhihi jiray Ogaadeen, ma taqaanaa? Cawliyahan oo weliba Raxaweyn sheegan jiray. Dhulkan wuu xidhnaa, magaalooyinka waa la xiri jiray. Dekada Muqdishona dekedaa laga xiri jiray afka, geladii baa joogay afar yaaq, macnihii xuduudahana waa la ilaalin jiray, rag baa joogay. Magaalooyinka Khuraasaan iyo Turkmenistan iyo Tataarka markay geli jireen, magaalo walba ganjeelaa saarnaa. Dadku waxaa weye xoololey bay ahaayeen, Soomaali reer guraa bay ahayd. Waxaa weeye way soo bixi jireen Ogaadeenka, waxay dhihi jireen barbaxaan rabnaa. Barbax maxay tahay? Geelooda iyagoo wata, reerooda iyagoo wata, 6 bilood, 4 bilood inay dhulkan webiga ka cabbaan ilaa iyo Qoryooley, ilaa iyo dhulkan way ka cabbi jireen. Jilaalka markuu baxo, waxaa weeye xukuumaddii meeshaa ka talin jirtay dib ay u celin jirtay, albaabkan waa laga oodan jiray. Hal maray isku dayeen inay ma baxayn ay dhahaan. Waa tii markii dambe dhagta meesha laga soo geliyay Biyooley iyo dhulkan haraadigii haray. Haddaba Ogaadeen ilmihiisa meesha way joogaan. Waxaad arkaysaa familo Biyooley iyo dhulkan degan oo ma arkayse macnihi hooyadana waa Ogaadeen ku dhahay, ayeydana waa Ogaadeen. Why? Intay ku timaaday? Biyooley iyo Ogaadeen isuma dhowa. Macnihii dagaalkii la galay, kuwii biyaan rabnaa markay yidhahdeen, 6 bilood markay joogeen, ma baxayna ay dhaheen iyagoo hubaysan, ma baxaynaa. Dagaalkii ka dhacay burintii wixii ka haray macnihii baa ma arkayse de dadkay ku dhex darsameen. Marka macnihii Dhulka haddii maanta la isu tirsado, tuulooyinka waa soo qoraynaa, Facebookan keeni doona. Ogaada, Jubbada Hoose shanta degmo, degmo walba inta tuulaha hoos timaada, qabiilaadka hadda bacdal 60 sano, bacdal 30 sano, inta sida loo kala degan yahay aan keenaynaa. Facebookan ka naadin doonnaa. Waxaan dhihi doonnaa Bu'aale intaas, degmada Bu'aale intaasoo tuulaha hoos timaada, tuulo hebel qabiilkaasaa degan, tuulo hebel qabiilkaasaa degan, tuulo hebel qabiilkaasaa degan, tuulo hebel. Barbardhigaan samaynaynaa. Marka Gedo waan soo qaadaynaa, lixda degmo iyo tuulooyinkeeda. Waxaan ka bilaabaynaa degmada Garbaharey oo caasimadda Gedow ah. Garbaharey waxaan leenahay intaasoo degmaha hoos timaada. Waan soo qoraynaa, waa keenaynaa. Ma ahan macnihi waxaan idinku dulminayno. Garbaharey intaasoo degmaha hoos timaada, intaasoo tuulo, macnihi intaasoo tuulaha hoos timaada, intaasoo tuulo Mareexaanaa degan, intaasoo tuulo Raxweynaa degan. Baar Dheere, degmada Baar Dheere intaasoo tuulaha hoos timaada, intaas oo tuulo Raxweynaa degan, intaas oo tuulo Mareexaana degan aan dhahaynaa. Ceelwaaq intaas oo tuulaha hoos timaada, intaasoo tuulo Mareexaana degan, intaasoo ilaahay aaminay, intaasoo tuulana macnihi Raxweynaa degan. Hadhow marka waxaan ogaanaynaa tuulooyinka, ilan tuulooyinka Mareexaan imisuu ka degaa lixda degmo, degmo walba imis tuulay ka kooban tahay. Waa xisaabtamaynaa. Nebigu wuxuu yidhi u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna macnihii sidii walaalaha, calayhi salaatu wasalaam. Marka afbaarkii habar bowsatay looma baahna, ma idin dulminayno, laakiin qofna ma rabna maanta in gurigii isagoo degan aan rarno. Laakiin xisaabta hadhow haddii Raxaweyn ay ku yaraato tuulooyinka, degmooyinka ay ku yaraato, markaasi qabiilkii u badan ayaan siinaynaa gobolka magaciisa isagaa qaadanaya. Wa ilaa haddii ma arkaysa macnihii Raxaweyn Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe tuulooyinka iyo Gedo, gobol walba tuulooyinkeeda, degmo walba tiradoodaan keenaynaa. Ilaan dhulkii waa naqaanaa, waa degannahay, dadaa noo degan, ehelkeennaa ku nool, tuulooyinkee lasoo qoraa. Hadhow marka tuulo hebel armaa inkiri kartaa. War macnihii haddii Baar Dheere intaasoo tuulaha hoos timaada, tuulo hebel, tuulo hebel, tuulo hebel, tuulo hebel, tuulada Mareexaana degan, tuulada Mareexaana degan, tuulada Mareexaana degan, tuulada Raxweyna degan, tuulada Mareexa. Okay, Baar Dheere tuulooyinka hoos yimaada waa intaas, Mareexaan intaasuu ka degay, Raxweyn intaasay ka degan tahay. Yaa ku badan? Ma la beenin karaa? Sow isha macallin maaha. Ma idin dulminayno. Saasaan Facebooka ku soo soconnaa, shaqadaasaan soo wadnaa. Ogaada, Jubbada Hoosena la kadaalika. Ogaadeenow intee degan tahay horta? Mareexaanow intee Jubbada Hoose ka degan tahay? Waa isu tuulo tirsanaynaa. Gaal Jecelka degan, Xawaadlaha degan, Cawrmalaha degan, kulli Mashuunguliga, 12-ka koofi, tuulooyinkiiaan soo fagaynaa. Hadhow marka dhulkan sidiisaba annagaa iska leh, qof walba macnihii sheeganaya yaa ku badan dhulka, yaa iska leh. Xisaabtaasaan la imaanaynaa, dadkana waa u sheegaynaa, idinkana indhihiinaa ku qancaysaan. Ma idin dhahayno sidii kuwii Galmudug hadda ka yimaaday, Shabeellada sunukaale iska dhahaya keliya. Dadkaas xisaabaan tusnay. Waxaan dhahnay sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose waa Marka, waa Afgooye, waa Kutuwaarey, waa Sablaale, waa Daafeed, waa Baraawe iyo tii sideedaad ii sheeg. Sideeddaa si degmo, walaalow, adiga 30 sano adoo xataa qori haystay, isbaaro dhiganayay, dhul helow yaa ku leh, ummad aa baabi'isay, unukaale ma leedahaa? Sideeddaa degmo intee ka degtaa? Intaasaan Facebooka la imaanay. Sheeg hadda aan joogno sideeddiyaa guddoomiyaalka ah. Marka sow nin Biyomaal or Mayland guddoomiye kama ahan? Wallaweyn sow nin Maylana guddoomiye kama ahan? Afgooye sow nin Maylana guddoomiye kama ahan? Degmada Baraawe, caasimada Mayland, sow nin Maylana guddoomiye kama ahan? Waaye Kutuwaarey sow nin Maylana guddoomiye kama ahan? Sablaale sow nin Maylana guddoomiye kama ahan? Hadda ma fahmaysaa? Macnihii saasaan xisaab ula imaanay. Raggii doodaayey ee Habargidir iyo Hawiye xataa waa u furnay Facebook. Waxaan dhahnay meesha aad ka degtid sheeg, meesha aad degan tahay maxaa guddoomiye degmo uga naqan weyday? Ilaan hadda Guriceel Raxweyn maa guddoomiye degmo ka ah? Dhuusamareeb guddoomiye degmo Raxweyn maa ka ah? Meeshaad adigu degan tahay majority-ga awdheeg lahaa, macnihi adiga ayaa guddoomiye degmo ka noqonaya. Adduunkana waa saas federalismka. Macnihi xisaabtaasaan keennay. Marka dhulkan Gedo laleeyahay iyo Jubbooyinka, fiiri, niman Daarood laleeyahay baa annagaa iska leh, hoosay ka dhadhaxaan dhanka Hawiya, macnii eega dhankaa, laakiin dhul Daarood weeye. Xisaabaan idin tusaynaa, mikrofonada markaasi soo qabsada, mana idin dulminayno. Kuwa beeraha iyo guryaha meesha ku leh na qixin mayno, Waan soo jeednaa, wallahi been ma idiin sheegayno, qixin may nin gurigiisa laga qixinayo male. Laakiin adinkoo shalay soo degay oo aan idin soo dejinnay, waxaan idin tusaynaa dhulka inaydan idinku lahayn. Qofkii shalay 1975-tii isagoo laba go' wata, baahi haysa, Laasacaanood aan ka soo qaadnay, abaartii dabadheer, ilmihii nafaqada darada haystay aan u kaalmaynay. War xataa macnihii nimanka Isaaqaa jooga dhulkan Jubbooyinka ah, abaartiiyaan keennay. Majeerteen baa jooga, Majeerteen laba jeeruu yimaaday unlay waktigiisi shatiga oo ay haysteen dowladnimada Muuse Boqor iyo 75-tii. Fiiri, ma jira gabar 30 sano jirta maantay ama wiil 30 sano jira oo Puntland ku nool ama ma arkayse Somaliland ku nool ama Sool iyo Sanaag ku nool ama xataa Soomaali Galbeed ku nool oo aan ku dhalan Shabeellada Hoose ama Muqdisho ama Baay ama Bakool ama Jubbada Hoose? Haddii xataa isaga aanu ku dhalan, aabbihiisaa ku noolaa. Marka meesha aa ku noolaatay iyo dadkii ku soo dhoweeyey laguma caasiyo. Annaga diyaar uma nihin qofna in la tarxiilo qof maantay. Annaga Yurub hadda marka 5 sano markaan joogno waxaan leenahay sharciyaan rabnaa, sooma dhulku waa leenahay, tarxiil ma ogolin. Waay dhulkeenna qofka ku nool xisaabaa usoo socota, kaararaa la bixin doonaa. Qof inaan tarxiilna ma rabno, qofna gurigiisa baartiisa loogu tegi maayo. Laakiin lahaanshiyaha xukunka iyo dhulka iyo gobolka ya cidda iskale, iyadoonan qofna la caynin, aan la aflagaadaynin, Facebookan la soo fadhiisanayna juqraafiga dhulkeenna. Mareexaanow, Geda ma leedahay? Haa. Waxaan ku dhahaynaa Baar Dheere intaasoo degmay hoos timaadaa imisaad ku leedahay? Sheego adoon lagu caburin, taleefonkan kuu furaa. Raxaweynow, tuulooyinkaaga sheego. Ceel Waaq inta tuulo hoos timaada sheego. Mareexaanow, Raxaweynow, sheego. Waa laysu tirsanaa. Garbahaarey inta tuulee hoos timaada, Mareexaanow, sheego magacyadooda iyo dadka degan. Raxaweynow, sheego. Doolow la kadaalika, Buulaxaaw la kadaalika, Luuq la kadaalika, Jubbada Hoose la kadaalika. Dhoobleyda laguu sheegaayo, Ogaadeenka hadda sheegta, tuulooyinka hoos tagoo dhan beeraha iyo xoolaha Raxweyn waa. Marka wax qarsoon baa jira. Horeha Bu'aale, Bu'aale fiiri, Jilib fiiri, Dir macnihii Wardaay, Biyomaal, hadda ma fahmaysaa? Baajuun, Mashuunguli, Gaal Jecel, Xawaadle, war dadkaasoo dhan ma jiraan miya? Iyo Raxweynta u weyn tahay. Marka hadda kasoo dhaantaynaysid macnihi Jubbaland baan biyo ku cabaa, biyo qabow ku cabaa, qumbo ku cabaa, arlada gadaalka gaar waa goobdumis. Marka waxaan leeyahay dadka dhahaya macnihi Hawiye iska celiya, laakiin gobolladaa dadka jooga ha isku dirina, dad joogaa maba jiraba. Kenyaatiga hadduu ka baxo cid qori ku haysan kartaa male aan ahayn dadka deegaanka oo Digil Mirifle u horeeya. Haddaan kuu sheega aniga, ninna dhulkiisa loogama adka. Dabaylaha isugu furina, dabaylo kale isugu furina, gurigaagaa u noqone. Ninkan waxaa ka go-an inuu isku qarxiyo haddii dhulkiisa looga fuqi waayo. Marka runta u noolow, tartiib u noolow. Annaga waxba hanagu cabsigelinin. Intana dagaal ha isaga furina, intana dagaal waa isaga filannahay. Ilaahana badiyey. Hawii, Daarood iyo Dir oo dhan aan ka badannahay. Haddaan runtaan kuu sheega aniga mogta seed ii leedahay, ma arkayse xaqaaga, ma arkayse Hawiye ma anay tuse? Hawiye anaa iska celinaya, waan awoodaa anoo weliba shalay inta ka itaalyar ilaa iyo Luuq iyo dhulkaasna waa difaacay arare, ilaa iyo Kismaayona waa qabtay, ilaa iyo ma arkayse Shabeellada Hoosena waa qabtay. Waa awoodaa, tira iyo tayo Ilaahay waa awoodaa. I can. Weliba hadda waa dagaal bartay, sanaacatulmowdaan bartay. Marka taana taasaan ka leeyahay, haddaydan ka gaabsaninna dadkaa isku dirina ay ku dhahayaan. Dadkaa isku dirina macneheedu waa maxay? Gada Raxaweyna iskale iyo Jubbooyinka ha dhihina, soo maahan macneheedu? Macneheedu soo sidaa maahan. Isku dirka idinkaa ka shaqayn doona. Maalinta aad dhahdaan Mareexaan baa Geda iskale, maalinta aad dhahdaan Jubbooyinka Daarood bale, markaad dhahdaan, uma wallaahi markaasaa isku dirteen. Wallaahi Raxweyn ha dad degan oo masaakiinana haddaa toosh ku ifiseen. Runtaan idiin sheega aniga.
Aniga maahay qof macnihii Hawiye la tuso iska arka inta. No, Hawiye waayna yaqaanaan, raganimadeena isaga celina, waynana yaqaanaan. Waa kana walaaltaysa adinka soomaan waa idin soo dejinay 70 sano ka hor, si fiican aan u wada noolaano. Dhulkan annagaa iskale, guriga aan leeyahay adiga macnihi magaciis kaa warsan maayo. Haddaan rabo aadan Ingiriisaan guriga ula baxaa, haddaan rabo Digil Mirifland ula baxaa, haddaan rabo kabtaydaan ku qoranaa gurigay. Dalka anaa iskale, laakiin adiga marti edeble waa inaad ahaataa. Haddii aad diidid, Ogaadeen buu ku soo haraatiyey oo Daarood aad isla tihiin. Ogaadeen waxaan ka helin baad iga heshay, waa kuusoo jeesan. I tell you that. Nimanka Jareerta la yidhaahdo, nimankii mashuunguliga qumbaha beeri jiray, maroodiga ilaalin jiray oo qowmiyadda Mayland ka tirsan, waxaasoo dhanaa rabtaan inaad macnihii aad afduubataan. Annagaa leh. Waryaa hoy, far ilma laguma dhalo. Kismaayo oo taangiga Kenyaatiga lagu joogo, calan meesha la suray laguma yeelan kara dhulka. Dhulka duuruu leeyahy, beeruu leeyahy, dad baa degan, way nool yihiin dadka. One day Kenyaatigaas hadduu dhaqaaqo, dadka beeraha qoryahooda ay la soo baxayaan. Marka waxaan leeyahay dadkaasi meelaha wax ka soo juqjuqaynaya, fariimahana noo soo diraya, dadkaa isku dirina dhahaya, meel Daarood aniga iigu gurmaday ma arkin be inuu daaro. Warheedhe, annagaa idin ilaalina Xamar hadda. Farmaajaha nafsadiisa annagaa Xamar ku ilaalin jirna, haddana ku ilaalina. Ciidamada ugu badan ee ilaalisa annagaa leh. Waa idin salaamayaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna jaadka wuxuu u xiray Rooble, wuu ku booday, waad ogtihiin. Hebel Cabdinaasir Addoomow iyo Saare Indhayar oo islaantiisii. Marka Cabdinaasir Addoomow waa Cali Gaaf, Saare Indhayarna waa xaaskiisii. Marka Xasan Sheekh waxaad aragtaa maba qoraba wax la yidhaahdo xataa macnihii Cali Gaafki xataa kor uga baxay. Inuu kor uga baxay waxaa daliil ugu filan kuwii baraha bulshada ka difaacayay hadda Waarikow ayay difaacayaan. Waarikow iyo Xasan Sheekh maxay isku haystaan hadda? Xasan Sheekh lacagtiiuu siin waayey kuwii moogta, kuwii South Africa kasoo dhawaaqayay, meelaha lifeyada soo gelaya, isagay ku jeesteen, Waarikow difaacayaan. Waarikow waa lacag siiyey. Waarikow hadda wuxuu taagan yahay ready. Okay, Waarikow hadda wuxuu taagan yahay, Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay, niyow annagaaba lacag la-aan haysaa, cambainkii doorashadii lacagtii aan ku galnaana lagu dhegan yahay, lacagtan Facebooka aa ku dhiibaysid georgis. Waarikow hadda saasuu le, Xasan Sheekh hadda Waarikow saas ku leeyahy. Marka Xasan Sheekh boorsadiisuu yaqaanaa, waxayga inta ii galay weji no face. Cali Gaaf ma qoro, Abgaal ma qoro, dan kale ma qoro, Soomaali ma qoro. Hadda ma fahmaysaa? Oo gacana wax kama baxaan kuwii ma arkaysa armaa wax ka helaysaan islaha shilin idinma siina ayuu yidhi, hay taageerin haddaad rabtiin. Intuu gashaday Waariko waa difaacayaan. Waa idin salaamaya insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xig hor haddiina la kala qaato, naftan la isu dhiibay la isma siine. Ballantanada waxaa weye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Fardowsa.